Male, biyo male, wax male, roog male, joodarigiisa u dhex yaalla, wax geli karna male. Hadda haddaad tiraa saacaas aniga masaajidka laga furo waa ku cibaadaysanaya, ma kaa yeelaya xitaa.
Baydka maala waxaa loo tukada inaa lagu tukada maa loo dhisay mise inuu xidhnaada loo dhisay?
Ma aqaan ninkan diintii soo tirtirmaa la yidhi, ma ogi ani ilaa hadda anaaba yaabanbo, maskaxdeeda ilaa hadda waaba geli la'dahaaba aniga.
Masjidkan iga dambeeya waxaa lagu magacaabaa Masjid Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, waxa uuna ku yaalaa degmada Xamarweyne, meel aan sidaas kaga fogeyn hooyooyinka. Jameecada masjidka ayaa waxa ay sheegeen in masjidkan in ka badan 7 sano uu u xirnaa askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Jameecada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in masjidkan ay duruufo kala duwan uu soo maray, aanan lagu dukanin salaadaha jameecaha iyo sidoo kale salaadaha kala duwanba. Waxa ay sheegeen in u baahan yihiin in masjidka dib loo furo, qofkan haystana guud ahaantiisaba laga saaro. Qaar ka mid ah jameecada masjidka ayaa si adag kaga hadlay, iyagoo dareenkooda soo bandhigay iyo sidoo kale waxa ay aaminsan yihiin. Madaxda ugu sarreysa dalka ayayna ugu baaqeen in ay dib ay u furaan masjidkan oo gacantiisa laga bixiyo shakhsiga ay sheegeen in xoogga uu ku haysto.
Tukano ku cibaadaysano waar koodkaan ku tukanaa, koodka halkuu ku yaallaa? Malayguu ku yaallaa, nin yaqaanaa yaqaana. Jaamacadda halkay ku taallaa? Malaygay ku taallaa. Halkaas anagoo duqaa ka orodnaa oon ka gaadhnaa ragxadda kaan ka gelinay taraawiixda halkan. Waa ninka ma joogaa Marawaas ama joogaa Baadheere aad saacad igu soo waca hole hooyo suxuurtii ma suxuuratay? Haya ya ceelkiisoo qoyanoo biyuhu buqbuq buqbuq leeyaan weysada annagu bixina. Kaale adna suuliga gal dadka waddada socda ma saasaa mise maskiidada Xamarweyne, Xamar Jajab, waa Beri, Cabdicasiis waxaa laga bixiyaa timir, waxaa laga bixiyaa biyo maskiidada lagu. Wallaahi bilaahi talaa waxaan ka imiday Kaxda, anaa biyahayga iyo timirtayda iyo saabuuskaygii wata aan Xamarweyne ebera u soo talaa.
Masaajidkana waa hadda kan aan hor taagannahay waayo burburka ka muuqda waa aragtaa, wuu xiran yahay masaajid uma eka. Ninka hadda imaamka masaajidka ka ah waa ninka xirtay 7 sano ee barna haystay masaajidka, diiday in la soo galo. Macaa roogii masaajidka way ka dhammaadeen, roogii la keenay xataa wuxuu yidhi wax lii keeni kara ma laha. Haantii biyaha weyneed haddaan ku tusi doonaa, gadaalay ku taallaa, way duntay. In biyihii loo rakibo xaafadda ay odayaasha guddiga ahaa ay rabeen, wuu diiday in xaafadda biyihii la siiyo masaajidkii. Musqul male, biyo male, wax male, roog male, joodarigiisa u dhex yaalla, wax geli karna male. Hadda haddaad tiraa saacaas aniga masaajidka laga furo waa ku cibaadaysanaya, ma kaa yeelaya xitaa. Waa nin noo yimid marka askari ah, waa nin askari ah oo military ah, irdaha oo u furo masaajidka lagu cibaadaysto ma lagu cibaadaysanayo yidhi. Waa saa haddaa aragto burbur ka muuqdo waa aragtaa. Marka waxaan rabnaa dowladda ugu weyn yahay madaxweynaha, waxaan rabnaa masaajidka Sheekh Cabdiqaadir faragelin oo si hoose ah inuu ku sameeyo. Oo markii hore ninkaan annaka maba noo ahayn oday masaajidka waxaa noo joogi jiray Sheekh Ibraahim la dhaho oo muddo 50 sano ah masaajidkaan hayn jiray. Odaygii alla raxman raaximiin, odaygii wuu dhintay, odaygii asagoo xanuunsan oo yimid ninkan. Odaygii markuu dhintay ayuu risaalada isaga la wareegay. Xitaa nin deegaan ah ma aha oo dadka kale yaqaano. Xitaa maanta haddii 10 qof xaafadda ka mid haddii loo keeno, nin hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi kara xitaa ma aha. Marka saasoo nagu soo galay ninkan, xaafaddina ma aha, deegaanna ma aha. Masaajidkana waa kan haddadaas aan hadlaayo, wuu imaqlayaa, daaqadaha uu xiran, wuu dhex hurdaa. Markii salaada casri la addimo hal mar uu addimayaa masaajidka, qofkii weysaqaad soo weyse qaatay unbaa imaanaya, labada qof weysaa ku tukanaysa, hore unu ka xiraa, maca salaama.
Baarlamaanka waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed markii dhib loo geysto waxaa la rabaa baarlamaanka inay ka dhiidhiyaan. Annaga shacabaan nahay, baarlamaanka annaguna matalaa, kursiga annagu noogu fadhiyaa. Waa inaa ka hadashaan masaajidka Sheekh Cabdiqaadir taariikhiga ah ee ninka xoogga ku haystay aakaa la dhex fadhiyo. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka inay ka dhidhiyaan arrintaas, ay shacabka u hadlaan, ay soo fargeliyaan.
Waxaan rabnaa ninkan masaajidka ah oo xoog ku haysto masaajidkan inay dowladdii federaalka Soomaaliya uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta xilkiisa Ilaahay gacanta u geliyey iyo baarlamaankii, wasiirka federaal, wasiirada kulli, wasiirada, xildhibaanada kulli inay naga qabtaan ninkan ay arkaan. Bishan waa bil Ramadaan, bisha cibaadada u baahneed oo Ilaahay loogu dhowaan lahaa waaye, Ilaahay la baryi lahaa. Marka culeysaan saaran, culeyskaa inay Ilaahay naga qaadaan, yaa ayagana Ilaahay hooshooda inuu Ilaahay u garab galo, intaasaan ka rajaynayaa. Dowladdii waa dowladdeenni, dalka waa dalkeenni. Marka xaggee aadnaa? Marka xaggee aadnaa? Marka halkaa nin ma dili karno, yaa dhiiggeenni dhiiggiisa waa naga xaaraam. Dowladdiyey dadkii dadkaada waaye, waxay rabaan u qabta.
Ma dhisin awowgiis, ma dhisin aabbihiis, ma dhisin. Waxaa dhistay ummadda iyo deriska muslimiintaa dhiseen, aabbayaasheen iyo ummaddaas ummatul Maxamed aa dhiseen masaajid.
Ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan alayidhi. Axad ma lahan, ma fahmino. Annaga waxaan ka ahaan jirnay, waa dayactiri jirnay, waa habeen jirnay, waa samayn jirnay, biyihiisaan kontarooli jirnay. Ceelkiisa waa kana, waa qodan yahay, ma fahmino. Weysaqaadku waa qodan yahay. Weysaqaadka fiiriya maanta oo jaraa'idada la soo dhigay, waxaad ku arkaysiin xaake, wasaq, bakti, qashin oo buuxo.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, Dalsan TV, degmada Xamarweyne, magaalada Muqdisho.